Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray Manchester City ilaa iyo Barcelona, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Dhammaan kulamadaas ayaan eegi doonaa, weliba wararkii deg dega update-kii ayaan suuqa kale markaa kaga hadli doonaa. Umuuro badan waa kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal. Haddaba Premier League ayaan si toosa aadi doonaa. Like inaad nagu dhiirigelisaan oo sii share garaysaan ha moogaanina. Sidoo kale booqda shabakadaha kooxda iyo weliba Somali BTV. Haddaba waxaan aadi doonaa kulamada Premier League. Maanta waxaa jiray kulankii ugu horreeyay naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Wolves uu dhex maray. Man City waxaa la islaa waxay tegi doontaa garoonka Simulink Stadium, waa la duban doonaa, meel baa la saari doonaa, waa loo baqayaa, laakiin Bruno Lage korkiisii baa shahay lagu cabay, islamarkaana ti ku dhacday wax yar ma ahayn. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxay ku guuleysatay 3 gool iyo xasuuq inay u geysato kooxda kubadda cagta ee Wolves. Anigase ma aha waxa iga yaabinaya. Goolka koowaad horta waxaa dhaliyey ninkii ahaa Jack Grealish oo muddo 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 baryahanba lagala ah gool. Isagu ninkii ah De Bruyne, laakiin ninka De Bruyne, ninka cagadahabka waa balaayo. Ninkii u bixiyey cagadahab been kama sheegin, maxaa yeelay waxa uu ka sameynayo garoomada kubadda cagta waa wax waaliya, sida kelmaddu macno u leedahay. Nin unbelievable ah oo cajiib ah, waa kubadaha waa kusiinaya haddii uu ku yidhaahdo, dhammaystirkiisu, baasaskiisa saaxirkaa, sida markaa uu caawinayo, wax lagu matalay ma jiraan. Ninkii Jack Grealish ahaa hal daqiiqa ciyaarta ma socon. Waxaan arkayay kuwii Liverpool iyo kuwii mucaaradka oo soo fariisanay intay istotoosinayo salligeeda dhiganayeen, waaba dhalataba. Maxaa laga dhiganaya la dhaha marka meesha marka ma meesha maa fadhi jiraa, marka maxaa laga fariisanaya la yidhi. Haddayba sidaan tahay City maba loo fariisan karaya, waa iska baxeen dad. War waa lagu kala tegayba. War 10 daqiiqa ciyaartii City haddaan loo fariisan ka war, mucaaradkii oo dhanba waa kala tageen. Taa baa la rabaa marka adiga la raba in marka mucaarad ay ku fariisaan oo ku jiraan, ka dhali oo haddana ka dhali, dil ciyaarta waa dhamaatayba. Laakiin sheekada cajiibka waxay ahayd kadib markii 16 daqiiq markii ahayd xidiga Erling Haaland uu isagu kubaddaas waa sheeko kale, bartamaha inta uu ka soo qaatay waa la jeejeediyey ninkii. See tahay? Waa jeestay. Ma fiican tahay? Xaalkaaga ka waran? Waa sii jeedaa. Haye, jawiga qoyska ka waran? Markii aan hobariiska la yiri golayaa waa loogu shubay golayaa. Intuu ninkan jeejeesanay ilaa waa ka yaabay, maxaa kugu dhaco ninkan, maxaa soo bursanayo? Markii la jeejeediyey Haaland, waxa saas yeelaya waa Haaland. Haaland waa wiilka mucjisada, waa laga yaaban yahay. Ninka Bernardo Silva baa gool ka caawiyey, Foden baa goolka saddexaad dhaliyay, De Bruyne laba caawin ayuu sidaasi ku samaystay. Premier League xaalkiisu wuxuu noqday alloo sahal. Haddaad maqli jirtay waxaa jira beeraley, Haaland meesha beeraley buu ka dhigay. Haaland beeraley buu ka dhigay meesha. Ma wax kale, wax kaloo la sheeg. War rikoor kastoo taariikhi waa burburinaya, kuwii horena waa soo qabanaya, kuwa hadda cusubna waa dhigaya. Marka sidee la rabaa in loola tartamo naadiga kubadda cagta ee City horyaalka? Marka waana lagu soo ajaray meeshan. Ha, rasmiyan City horyaalka waa la wareegtay. Ha, laba Arsenal baa la sugayaa, hadday badiso waa arki doonaa. Markaas Brentford bay la ciyaaraysaa, laakiin City hogaankii iyadaa ku raaxaysanaysa haatan. 17 dhibcood bay sidaas iyagu ku lahaanayaan. Weliba qeybtii hore kubaddu waa haysteen, waa maamuleen. Weliba chance waxaad arkayseen, jaanisyo badan bay abuureen. Build upka waxaad arkaysaa xidiga Manuel Akanji wuxuu ka mid ah xidigii ugu fiicnaa difaacyada. Markaad aragtay xidiga kale ee isagu ciyaaraya, difaaca la ciyaaraya, aad bay isu fahmayaan kubadda marka build upka la sameynayo, soo dhaqaaqidoodu, weliba xitaa Dias iyo isaga aad bay isu fahmayaan. Pep Guardiola wuxuu soo helay laacib kale oo cajiiba, Akanji. Waxaad dareemaysaaba City muddo inuu u ciyaarayo kale. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee unbelievable-ka, lagama shakin karayo. Marka waa lugiis waa kusii sugaya Premier League. Marka ninkii Haaland ahaa meesha beeraley buu ka dhigaba. War waxaa laga hadlayaa, fiiri, 100 gool buu ku dhaliyay 99 gool dhammaan tartamada, macnaha 99 kulan buu ku dhalinaya 100 markaasi gool dhammaan tartamada idil intii uu ka tegey. Waxaan ka hadlay Salzburg, kuguma darin horyaalka kale Austria keliya. Waxaan ka hadlaya horyaalka Jarmalka iyo weliba markaas midka Ingiriiska. Marka la isku daro tan iyo 100 gool bay noqonayaan. Weliba ninkan laacibkii ugu horreeyey ee kulan kasta oo ka mid a afartiisa kulan ee banaanka aweyga ugu horreeya ka dhaliya taariikhda. Hore ma u dhicin, hore ma u dhicin. Waxaan ka hadlaynaa 10 kulan sooma iyo wax la mida. War fiiri, waxaad arkaysaa waxa uu isagu sameynayo, ma rumaysan kartid.
Midig waa lagu dhaliyey, bidix waa lagu dhaliyey, madax waa lagu dhaliyey, gudaha markaasi boxiska waa laga dhaliyey, six yardiga penalty area waa laga dhaliyey, sidoo kale banaanka boxiskana waa laga dhaliyey. Marka adi maxaad dhihi kartaa? Marka waxaan dhihi karaynaa meeshii waa bahdilay. War Premier League laacibin ma soo marinay. Hadda Haaland baa lagu qoraya, wixii hore waa lagu kala tegay meesha, laacibin baa soo martay maba la dhihi karayaba. War Premier League beeraley buu noqday meesha. Ninka haddaanan laga qaban wax meeshii wuxuu noqday Hitler oo markaa adduunyadu ku fataho kale. Wax kaloo la sheegi kara ma jiraan. Maxaa yeelay ninkan muxuu ahaa isagu? Intuu halkee buu ka yimid? Waa laga yaabanya ninkan. Kubaddii Premier League beeraley buu ka dhigay, isla markaana horyaalka Faransiiskaad ma malaynaysaaba. Ninka 11 Mick Queen ayaa waxa uu dhaliyey 10 kulan oo Premier League 11 ku dhaliyey iyo Bibiciisi Diego Costa. Rikoorka Haaland waa isagu gaaray, waa gaarayba rikoorka. Marka adiga waxa ka qaban karta ma jiraanba. Haaland isaguna waa dhalinaya. Hadda wuxuu ka gool badan yahay baa lagu leeyahy ninkii Timo Werner ahaa. Ha, 56 kulan buu isagu markaa ciyaaray Timo Werner, 10 gool buu ku dhaliyey. Timo 10 gool baa looga koreeyaa, 10 kulan baa looga koreeya, macnaha 11 gool. Weliba xitaa goolka saddexaad aniga war kubadda waxaa la iska haystay 2 daqiiqa ka badan baa lagu leeyahy. Ma rumaysan kartid. Yacni waa la wareejinayaa, kan baa loo wareejinayaa. City 60 daqiiqa markii u dhaweyd ilaa iyo lixdan iyo dhowr daqiiqo kubadda iyagaa iska haystay. Macnaa inta baasee lagu baasay ma rumaysan kartid. Yani goolka waa yani waa cajiib. Yani intaasoo baas ayaa kubad lagu wareejinaya. War City hooyadan markii hore waxay ahayd hooyada kubadda cagta, waan ogeena. Hambalyo Kevin De Bruyne, isaguna waa laga yaabanya ciyaareedka sideed waa laga hadlaya caawin buu isagu sameeyey dhammaan tartamadooda marka la eego. Ninkaa isagu Kevin De Bruyne waa cajiib, 200 iyo weliba markaasi 17 kulan 92 assist baa lagu sameeyey marka la eego. Ninkaa waa cajiib, goolasha uu isagu dhalinaya Kevin De Bruyne, xitaa weliba guud ahaan caawintii weliba uu isagu sameeyey. Waxaad leedahay De Bruyne ninka caga dahabka, Haalandna Ballon d'Orka farta ka saara baa laleeyahay. Dunida kubadda cagta ayaan soo kookoobi doonaa, islamarkaana aanu ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Waxay danaynaysaa iyadu inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo wiil ka tirsan Wolves ay aad u danaynayaan, wiilka layihahdo Matheus Nunes. Markii hore idinka maxaa usoo qaadan weydeen? Wuxuu joogay isagu Sporting, laakiin qiimihiisa baa idinku badnaa. Haddana Sporting markaasi maadaama uu kasoo tegey, qiimo ka badan baa laydinka qaadaya. Waan arki doonaa. Markaas 38 milyan bay ka bixiyeen oo geniga sterling, hadda iyagu 50 iyo dhowr milyan bay idinka qaadi doonaan. Saas bay ugu dhawaanaysa, waa marka ugu dhow ee laydin ogolaado lacabka inaad qaadanaysaan. Marka iyaduna waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa ka maqnaan doona baa leeyahy Abu Ibrahim Karim Benzema. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa in ninkan xaalkiisu waa uusan sahlanaysa, markaana kulanka Atletico Briton uusan ciyaari karin. Wiilku wuxuu u baahan yahay nasiina baa layidhi. AS waxay tilmaamaysaa wiilku waa maqnaan karaya bay leedahay, laakiin waan arki doonaa haddii uu ciyaarayo. Xogtu marka sidaas bay leedahay shabakada AS. Ancelotti ayaa diiday in la cunsuriyey wiilkii markaasi ahaa Vinicius Junior. Ninkaa lagama cunsuriyen karo, waxba lagama sheegi karay buu isagu leeyahy. Xitaa Diego Simeone waa uu ka hadlay xaaladda, isla markaana waxa uu isagu dejiyey buuqa iyo weliba markaas arrinta ku aadan ninkii Vinicius ahaa inuu qoobka ciyaaro. Wax walba waxay ka bilowdeen qoobka ciyaarkiisa, laakiin ninkii Bravo ayaa isagu wax dhanba markaasi banaanka ka dhigay, weliba buuq fara badan keenay oo ninka danyeer iyo cunsuriyad iyo wax kale isagu geeyay sheekada, taasoo markaas sheekadu sii holcisay keentay Beele iyo xulka qaranka wadanka Brazil xiriirkii iyo naadiga Real Madrid iyo intaba laga hadlo. Marka Simeone isagu sheeko waa dejinaya. Waxaa lagu leeyahay Wayne Rooney iyo weliba markaasi ninkii ahaa Philippe Neville waa iswajahayaan. Waad ogtihiin labaduba Man United bay saaxiibo ku ahayeen. Philippe Neville wuxuu ahaan jiray tareegii booska Evra iyo hadda booska uu Malaysia idin ciyaaro buu ciyaari jiray Philippe Neville. Rooneyna wuxuu ka tirsanaa kooxda waqtigii isagoo yar baa laga keenay Everton, canuga balaayaha kooxihii ku daldalay markaa goolal. Marka isagoo yar baa laga keenay halka, markaa taa baa la yidhi markii kooxdaada joog. Marka hadda waxay isku wajahayaan iyagoo macalimiina, midna DC United buu matalaya, midna Inter Miami buu matalaya. Naadiga kubadda cagta Bavaria waxay danaynaysaa iyadu inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Harry Kane. Wiilkaa bay doonayaan safkooda inay keenaan. Xogtii ugu dambeysana waxay sheegaysaa in iyagu safkooda ay ku xoojin karayaan. Weliba waxaa leeyahay Bayer priority-ga koowaad buu u noqonayaa ninka lagu magacaabo Harry Kane, maadaama Haaland laga qaatay, City ay qaadatay. Haddaba ninka ugu dhow ee la qaadan karayo Haaland haddii markaasi la waayay, ninkaabaa markaasi bedelkiisa noqon karay bale. Lewandowskina Barca bay u lumiyeen. Ninka isagu waa dhamaystira cajiiba. Harry Kane wuxuu u baahan yahay, dadiisu waa sii socotaa, wuxuu u baahan yahay koox weyn inuu aado. Isagu ninka Real iyo weliba Barca aad u raadinayaan, laakiin mushaar bay lacag baan ugu daraya mar walba sida loo lahaa.
Taabaa keentay marka akhirkii. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona kulankeedu iyo Inter Milan waa ciyaari doonaa baa laleeyahay, ama rajo ayaa laga qabaa ninkii ahaa Lukaku. Waxaana la tilmaamaya daqiiqada isagu inuu ciyaari karayo ciyaarta ma sahlanaan doonto. Waxaa la tilmaamayaa kulanka Barsha in uu diyaar u noqon karayo Romelu Lukaku. Barcelona marka waa kaa Romelu Lukaku, waa laidin diyaariyay, idinka idin taala. Nadiga kubadda cagta Spurs waxay ka walwalsan tahay wiilka lagu magacaabo Son Heung-min, wiilkaasoo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Spurs. Weliba ninkan sideedii kulan ee ugu dambeysay gool waa laga waayay baa layidhi. Waa waxa keenay markaasi qalbiga inuu xanuuno marka la eego nadiga kubadda cagta Tottenham. Son Heung-min waa mid ka mid a markaasi ragga cajiibka ee nadiga kubadda cagta ee Spurs markaasi u muhiimsan. Weliba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan muhiim inuu yahay xilciyaareedyada soo aadan. Marka waan arki doonaa. Massimiliano Allegri waxaa la yidhi, maxaad ka leedahay, xilka waa laga tuur rabaayo? Wuxuu yidhi warar badan baa iska jiro, Allegri xilka waa laga qaadaya, hal kulan oo xun baa markaasi wax looga xilka looga tuuraya. War wuxuu yidhi waxaas waa wax lagu qoslo, hal kulan baa aniga marka xilka laga qaadaya, wax aniga mustaqbalkii waa ku kalsoonaa buu yidhi. Waqtiga markaasi kulamada xulalka waa lagu luqluqanaya, taa dood kama taagne. Taas in war badan lagaa qorayo waqtiga markaasi kulamada xulalka ma sahlana. Nadiga kubadda cagta PSG waxa ay ka hadashay ninkii Sergio Ramos. Wuxuu yidhi ninkii Campos, aniga ku faraxsanaa Ramos buu yidhi, haddii laakiin mustawahan isagu sii wadayo galabgalabnimo inuu noqonayo ma doonay buu yidhi. Ani mustawa wanaagsan oo sugan hadduu isiinayo diyaar baan u ahay, waan rabaa buu leeyahay. Markana waxaan ka hadli doonaa kooxda camaaliqadaasi ee Barcelona. Barsha waa laga yaaban yahay. Barcelona waxa ay sameynayso waa wax indha daraandar leh. Maxay kubad qurux badan soo bandhigayaan, mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradkiiyaaba la jalboonayo kubaddooda kahor inta aanba la gaarin muxaafidkii. Barcelona waxayba noqotayba haddii kubad qurux badan aad rabtid meesha soo lama dhihi jiri City aad sanadkan waxay rabtaa ay leedahay, haddiiba kubad qurux badan aad rabtid aad kooxdaada kusoo wareertay, iska tag kooxda kubadda cagta Barcelona daawo. Xitaa haddii aad mucaarad ku tahay waa iska jeclaanaysaa, sababtoo ah waxa ay sameynayso kuwan iyo webiga yaaweyn baa laleeyahay. Maxaa yeelay nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona unbelievable, ma rumaysan karaysid siday u ciyaarayaan. Elbriqsi kasta waxaad dareemaysaa adigu in khatar ay kugu soo socoto, islamarkaana in ka badan hal xidig baa wacdaro soo bandhigaya. Markaad aragtid xidiga Balde, Lewandowski, ninkii ahaa Memphis Depay isagu la ciyaarsiiyey, ninkii Dion Pedri, yacni xidigo biljumla ayaan ka hadli doonaa, isla markaana aan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtihiin fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Xavi Hernandez maanta wuxuu ku guuleystay kooxdii saddexda dhibic inuu u qaado, islamarkaana garoonka Camp Nou ciyaarta ka dhacaysay waa lagu ciil furtay sida kelmadu macna u leedahay. Kooxda kubadda cagta Elche 3 gool iyo waxba baa lagu xasuuqay, xasuuq bay ahayd sida kelmadu macna u leedahay. Bal ka waran koox 90 daqiiq garoon ku jirtay shuudna aan tuurin, hal xaba bay meelaha la wareegi, laakiin halkaas hataa shuud ma lama dhihi karin. Fasax buu ku maqnaa ninkii ahaa. Haddii goosha faaruq ay ciyaari lahayd Barcelona, markaasi waxaa la dhihi lahaa xitaa marka uma baahan marka la eego in gool haye, sababto wacdaraday sameeyeen ma sahlnayn. Waxay dhihi rabtaa casaan bay qabeen. War kuwan haddii 14 ilaa 15 lagula ciyaaray xitaa lama celin karayo. Aniga waxaanba qabaaba haddii La Liga in loo tago la yidhaahdo Barcelona 11 xidig laguma celin karee, ha loo badiyo, ha laga dhigo 15, 16, hasaas le hal kale ma laha. Ma kuwan ba adi hadda rajo ka qabtaa in lagu celiyo 11 xidig? Waa laguma celin karayo. War weerarku waxaad leedahay sida roobkii uu kugu soo deganaya, kubadda gooshaadaba kama dhaqaaqayso, banoonigii dishootadaada baa lagu ciyaaraya. Goormaad adi ciyaaraysaa marka? Adi ciyaar kuma jirte, si nabada miyaad garoonka uga baxaysaa lay ku jiraysaa? Markaasi imisaa lagaa dhalinaya unbaa laga hadlaya keliya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona maanta waxay kusoo bilowday Alejandro Balde oo isagu ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa garoon gudihiisa, kadib markii isagoo asistiya caalamiya weliba weerarka isagu xoojiyey. Garcia iyo weliba ninkii ahaa Araujo, Stegen lagu daray Kounde dambeedka midig ahaa, Franck Kessie oo isagu maanta qaladaad galay, weliba xitaa casaan buu isagu u dhowaa inuu qaato. Mar walba waxaad arkaysaa gacantiisoo taagaya, weliba macalinku u eegay, qaybtii dambena waa bixiyey sida kelmadu macna u leedahay. Markaad aragtid ninkii Pedri hayay, Frenkie de Jong baad arkayseen, Depay iyo weliba ninkii Robert Lewandowski, Cuthman Dembelena weerarka buu isagu xoojinayay. 4-4-4-3-3 bay ku ciyaariyeen kuwana, 4-4-1-1 bay ku ciyaariyeen markii hore, markii dambena 4-4-1 bay noqotay maadaama xidig casaan isagu uu ka qaatay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, hal koox baa garoon ku jirtay keliya. Kuma dhihi karayo ciyaar baa dhacday maanta, laakiin waxaan ku dhihi karayaa Barcelona koox qura baa markaa garoon ku jirtay, ciyaartoo dhan ba iyagaa haystay. Marka la eego 90-kii daqiiqo waxay ka mid ahayd ciyaarihii ugu quruxda badnaa Barcelona xil ciyaareedkan. Qurux badnee maad aragta adiga?
Adiga waa isdaalinaysaa mooyaane, Barcelona oo aan kubad qurux badan soo bandhigaynin xilciyaareedka intee ku aragtay? Ma arkin. Waataanba ku leeyahay 11 xidig laguma ciyaari karaye. Aniga FIFA waxaan ka codsanayaa kuwan in la sharciyeeyo 5 iyo ilaa iyo 15 iyo 16 haddii laga dhigi karayo xidigaha, maxaa yeeley 11 kuwan waa macquul maaha in lagula ciyaaro. Xavi waxa uu dhisay koox adag. Weliba qeybtii hore markaad fiirisay build upkii, weliba sida uga soo dhalaalay ninka cajiibka ee De Jong, waxa uu ahaa mid cajiiba. Weerarka siduu uu markaasi u hogaaminaya marka weerarka aadayo, difaaciyana wuxuu ahaa mid soo noqonaya, isla markaana door weyn ka qaadanaya joojinta iyo burburinta weerarada markaa kooxda kale, inkastoo weerarba uusan jirin. Barcelona waxyaaba cajiib ku tahay, markii ay kubadda lumiso 20 second iska daayay, 3 second, 4 second kubadda way soo celinaysaa, waana wax markaasi aad u wanaagsan marka la ego. Balde assist buu isagu sameeyey, isla markaana cajiib ahaa. Markaad aragtay siduu isagu u dhiibayay Memphis Depay, tii uu siiyey iyo midii kale, markaas isagu laba kubadood buu isagu bixiyey, waana wax wanaagsan isla markaana lagu ammaanayo ninka cajiibka ee Alejandro Balde. Horumar weyn ayaana ka muuqda. Waxaana leeyahay Barcelona mustaqbalkeeda gacan aamina buu isagu ku jiraa. Barcelona mustaqbalkeeda looma baqayo haddiiba ay haysato Xavi Hernandez iyo xidigaha, waayo mawaahiib cajiiba min markaasi xidiga unbelievable-ka ee Pedri, Gavi markii uu soo galay isaguna unbelievable ahaa. Markaad aragtay xidigahooda weerarka, Dembele oo maanta aad mooday sida saaruuq markaa Kim uu soo gamay aad leedahay, markaasaa meel kastuu taagan isagu waa taagan. Weliba xitaa Xavi wuxuu siiyey ninka xorriyad, meesha doonta garoonka istaag baad leedahay. Waxaad arkaysaa isagoo creative ku dhow bartamaha garoonka isagoo taagan, bidix ilaa iyo midig kubaddu. Waxaad arkaysaa gool kastuu dhalanaya midig iyo bidix inuu isu dhaafayo. Markaad aragtay goolka kuwaad fiiri, cajiib buu ahaa, weliba qaab qurux badan baa loo dhaliyey. Markaad aragtay goolka labaad xitaa waa uu isagu sidoo kale cajiib ahaa. Ninka Balde isaguna unbelievable buu ahaa, laakiin waxaa muhiima kubadda midigta bidixda markay joogto bidix waxay imaanaysaa, midig midig hadday joogtona bidix bay tegeysaa. Sidaas bay assistiyada ku imanayaan. Keliya hal dhinac marka adigu intee ilaalinaysaa waa ku wareereysaa. Marka kooxdaha cajiibka weliba unbelievable, ninkii Lewandowski ahaa isagu ninka 10 gool iyo ka badan wuxuu ku gaaray, ka waran, sideed kulan. Xilciyaareedka Haaland baa toddoba ku gaaray, Mbappe sideed kulan buu ku gaaray, sagaalna waxaa ku gaaray ninkii Neymar ahaa. Kuwan 10 kulan intay gaarinba waa kaa weli waa shaqaysteen. Weliba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sameynaysa waa cajiib. Weliba deganaansho ayaa ka muuqda kooxdan. 85,000 oo taageeryaal baa garoonka fadhiyey, unbelievable baan dhihi karaynaa. Weliba meel garoonka ka banaan maba arkaysidba, cagsiga xillireedkii hore. Barca inay caafimaaday, mucjiso ay sameynayso, waxba aan laga qaban karin, waxaad ku ogaanaysaa waxa iyagu markaa sameynaya sida taageerayaashooda usoo xaadirayaan. Ha taageerayaashooda si usoo xaadirayaan ayaad ka dareemaysaa meesha inay tahay meel degan oo baryahan laysku haleyn karayo. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Barcelona, bandhig qurux badan oo weliba la indha daraandara bay soo bandhigeen. Aad wanaagsantahay, si share garay, saxbadan la wadaaga. Salaam.